Dhammaan dadka reer Burco halkan nagu soo dhoweeyey intii aan wada socnay, wafdigaan hogaaminaya, inta saxaafadda kala socotaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan runtii aad iyo aad idinka mahad celinaynaa sida qiimaha badan aad iyo aad kalgacalka iyo uga muuqato hilowgu aad noo soo dhoweyseen. Aad baa ugu mahadsantihin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahadnaqaynaa. Mahad kadib, waxaanu u nimi, sidaa laydiin sheegay, gobolka waxaanu u nimi inaannu ka qayb qaadanno 18-ka Mey iyo xuskii qarannimo ayaanu u nimi, insha Allahu tacaala. 18-ka Mey waa maalin qaran, waa maalintii aynu qarannimadeenna ku dhawaaqnay. Qiimahaasay leedahay, maalmaha intay kaga duwanta waa intaa. Taasaynu xusaynaa, taasaynu weynaynaynaa, oo macnaheedu yahay qarannimadeenna qiimaheedaynu weynaynaynaa. Qof maaha, gobol maaha, xisbi maaha, reer maaha, ee waa qarannimada iyo qiimaheeda la weynaynaya. Maadaamaynu qiimaha ay qarannimadu leedahay weynaynayno, waxaa muhiima inaynu wax kastoo qarannimada dhibaya ka ilaalinno, insha Allahu tacaala. Saasaa inoo ballana. Markaan taa ka imaado, waxaan u qadimayaa ciidamada qaranka iyo xaasaskooda iyo carruurtooda inaan hambalyada 18-ka Mey aan u diro oo halka uga gudbiyo oo aan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan sidaas si leeg oo ka ballaadhan qaranka Somaliland, mid gudaha jooga iyo mid dibadda joogaba, waxaan leeyahay taaniyadda muqadimka ah ayaan u qadimayaa leeyahay, insha Allahu tacaala. Berrito iyo 18-ka Mey ku soo dhowaada. Waa idinku hambalyaynaynaa, waa idiin hanaynaynaa, waa wada dabaaldegaynaa. Aan insha Allahu tacaala u diyaargarowno, aan iska ilaalinno wax kastoo qarannimada dhibaya. Sidoo kale wax kastoo diinteenna iyo dhaqankeenna ku xun aan iska ilaalinno, oo ma aha maalin fisqi, maalin dhibeed maaha, maalin dagaal maaha, maalin rabshadeed maaha, waa maalin qaran. Maalintaa qarankaynu u baahna inaynu weynayno oo aynu insha Allahu tacaala isku ogaanno, sidaa isku ogaanno. Habeen dambe haddii Alla ka dhigo, labada xisbi mucaarad waxay ku qabanayaan xafladda, waxay ku qabanayaan hudheelkan Kaafi bay ku qabanayaan, insha Allahu tacaala. Intii ahleesha halkaynu kaga soo wada qayb gelaynaa biidni Illahi tacaala. Hudheelkan Kaafi baynu ku qabanaynaa. Berritoole dabaaldegga ciidamada waxba ka qashqashi mayno. Ciidamada iyagaa dabaaldegga leh, dadka kalena waa inay daawasho iyo inay waxa weeyaan soo dhoweyn iyo dabaaldegga kala qayb qaataan. Laakiinse waxaynu inagu xafladdeenna ku qabsanaynaa hudheelkan biidni Illaahi tacaala. Inta kale ee xaflada lagu qabanayo hudheellada kalena iyo meelaha kale iyo bannaanada kale lagu qabanayana, dhammaantood waynu taaniyadeynayna. Taa macnaheedu maaha in aynu wax kale diidannahay, laakiinse waxaynu isla waafaqsannahay maalinta maadaamay xus tahay, cid waliba meeshay haleeshay ku xusaysaa. Saasaana la isla qaatay. Intaa kadib, xalayto haddii la isu yimi oo wafdi guddiyadii isu yimi iyo madaxdii isu timi aanu qayb ka ahayn, waxaa laga wada hadlay laba shay uun. Labada shay ee laga wada hadlay waxay ahayd 18-kan Mey xuskeeda in si wanaagsan loo wada xuso, si sharaf leh loo wada xuso, laga ilaaliyo wixii dhibaya. Midhka labaadna wuxuu ahaa in berri dabadeed wadahadal ay xisbiyadu isugu yimaadaan, saddex xisbi. Waa arrintii doorashooyinka ee murugsanayd ee uu ka kacay arrintu, qayladu ka kacday, la isaga yimaado, laga wada hadlo, la isla meel dhigo haddii Alla ka dhigo. Arrinta noocaasa haddii la isu yimaado oo laga wada hadlo, laga heshiiyo, dee waa sidaynu doonayn. Haddii laga heshiin waayo sidii aynu isku ogayn, waynu ka tashanaynaa, waa isaga imanaynaa, ama aan sida afuufma ama aan tale kale ka galle, waa isugu imanayna. Waa mahadsantahay. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakaatu.